Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada YouTube-kaanaga daawanaysin, waa Lucky Boy Official.
Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaalida meel walba aad joogtiin. Channelka aan naga daawanaysiina waa Lucky Boy Official. Asxaabi, horta sorry, waa ka xumahay, bishii Rabadaan bilowgeeda maan isoo dhihin Rabadaan Kariim. Awalan, qof walba bini aadamka wuu iska mashquuli karaa. Aniga waa iska mashquul.
Macnaa maalin kasta video mala duubi karo.
Qof walba video maalin walba ma la duubi karo. Meeshaan hadda waxaa usoo fadhiisanay inaan ininkan Rabadaan Kariim ni dhahno.
Anagu muddo hore ani masoo duu asin masoo.
Ani masoo duubi horta mar hore ay kaa dambeysay ma fiican. Maalinta horta waxay ugu dambeysay jaa videoga buufla ala duubay ugu dambeysay.
Kadib mis arkin.
Jiana mar hore ani igu dambeysay, maalintaas ay ugu dambeysay. Dan kasoo gudub asxaabi, hortaba Ramadaanka dartiisa halaisku cafiyo tan koowaad.
Hadda aniga qalad kaa galan cafi. Haddaa ani ahaanteeda, haddaa idinka qalad niiga gala ama maalin aan wax xun idin dhahay, karaar loqda. Haddaa idinkana sidoo kale, aniga waa nii cafin. Dadka commentiga mar walba soo qoraa.
Horta aan qofaa khalad ka gala ma jira.
Waa laga yaaba bini aadan
Horta intaas kabacdi kaftan waaye asxaabi. Hortaba haddaa qof bini aadan aan qalad ah ka galay, inuu iska cafiyaa rajeyna. Anna waxaa waaye bil Rabadaana lagu jiraa, qof uqdad uma hayo, qof ani xayst kuma ih. Insha Allah in la iscafiyaa rajeynayna. Awalan, maanta inta waxaan soo fadhiisanay gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ah oo haddana hooyo Soomaaliyeed dhashay.
Walaasheeda marka lagu dhaha, muhiimada waa inay habartahay, aabaha mise qaraabada ay dhashay. Muhiimada markaa maqashay magaca Soomaalina walaashaa waaye. Soo qof oo waxaa waa dhibaateysan oo Libya lagu haysto oo la garaacayo maalmo, haddana markii meeshaas lagu haysto oo videoyaashaas anagaa public dhahno, taas horta anaga bahdilaadeeno tahay ko. Waayo wadankeena anaga wadan oo saas u horumarsan maaha. Saasta intaa laan ay haysan, alxamdulilah, dadaala ku gaarnay. Mida kale, gabadhaas gabar aada u dhibaateysan waa. Libya waa lagu garaaca, waa lagu rafaada, iyada dhan meesha way ku rafaada, way ku dhamaatay. Sidoo kale hooyadeedana way soo hadashay, video way soo duubtay. Insha Allah kulli waa idin wada tusi doonaa. Mida kale, horta adi haddaa maanta waxba awoodin, lacag ay haynin, wax kaloo ka muhiimsanaysaa ducada. Haddaa qofka u duceysid, waxaa laga yaabaa inuu albaab kale Ilaahay u furo iyo wadooyin kaloo badan.
Hortaba horta jaasay sheegta waaye. Horta maanta inta waxa usoo fadhiisanay waa gabar walaasheena oo Libya joogto, ku xaniban 2 sano ilaa iyo 3 sano iska dheh. Qofka bini aadankana maanta garaba u baahan yahay. Qofka haddaa caawi kartid, inaa caawisid waaye, inaa wax ugu tari kartid. Aniga dadka asxaabteyda bis lama hadlooy, dadka meel walba ay joogaan Soomaali, dunida meel walba ay ka joogaan, ha iska ahaato Yurubta, ha iska ahaato Africa, ha ahaato Malaysia, ha iska ahaato Adduunka oo dhan intii hortaba Soomaali ay ku nooshahay, waxaa ka rajeynaa videogan inay kulligiin shii share garaysiin.
War adduunka oo dhan. Muhiimada markaa share garaysid maanta, haddaa adi lacag haysanin aa share garaysid, waxaa laga yaabaa qofka waxba aa ku saaciday karin. Biri qof kaloo adi kaa sarreeyo oo lacag haysto ama wax dhiibi karo, wax quuri karo inuu arkaa laga yaaba. Markii lagu dhahay muhiimada share garee, maahan qofka inuu wax ku faa'iidayo ku dhahay share garee. Ee muhiimad waxaa waaye dadka sida loo ballaariyo ee dadka ay u kala gaaraan oo loo kala faa'iido.
Marka wallaahi horta maamo hooyo Soomaaliyeed waa dareemi kartiin, qofkii wax soo dhalay aad dareemi karo. Waxaa waaye hooyo, hooyo, hooyo waxaa
Hooyanimada qofkii ciyaal haysta ama xanuunka ama qofkii oo ciyaal dhalan wuu dareemaa, qofkii la dhalana hooyadiisa.
Maanta gabadhan way tahriibtay. Shalay hooyadeeda ma ogeen markay bixisay.
Hadday gurigeeda macnaa ee raaxa ku qableeda, wax kasta u baahan tahay heesa lahayd, maanta ma tahriibi lahayd. Dan la iidan u geysay. Yaa muhiimadda in la dhaha maahan ayagoo kaskeeda qabtay, meerkeeda qabtay taariibtay. Muhiimadda waxaa waaye in la fiiriyo dadnimada, waayo qofka hadduu wuxuu cuni, wuxuu caawi haysto, dhar uu xirtay haysto oo meel wuxuu u baahan yahay helayo, intuu baxo rafaadkaas ma tegi lahayn asuu og oo iyo ka badan eh. Marka qof kasta danaa haysa dantiisa, marka waa loo fiiriya qofka biniaadanka lama dhaho qofkan asagoo majnuun ma waaleed mise way fiyoweed markay bixisay.
Horta qof walba bini aadan horta duruufa iska qabsan karo. Hadal badan waxaa waaye waxba ma taro. Qofka bini aadankana waxaa waaye in la caawiyo loo garab la siiyo waaye. Maanta horta gabadhaas shalay liicaatay anaa u diray videoyaasha oo waxaa ku dhahay gabadhaas Soomaaliyeed oo haddana ani iska seeno in oo kasoo hadashid aa u baahana dhahay. Adeerkii gabadhii si fiican isku kasaayeen ana, laakiin gabadha gurigeenay joogtay, waa is wada kasi jirnay.
Gabadha?
Waynu imaa jirta, ha, waynu imaa jirta xaafadda.
Muqdisho mise?
Ma inta Nairobi waynu imaa jirtay. Adeer ay asxaab yihiin, no. Marka adeer ay asxaab yihiin, marka because hal lambar oo adeerkii bisa xifdisay iyo lambarka hooyadeeda ya. Because waxay is dhahday maadaama oo Filfil ay isku fiicneedeen isigaa dadka Filfil Waxaa waaye adeerkii waaye liicat meeshaas oo ka sheegay.
Filfil qofkii yaqaana yaqaan.
Marka waxaa rajeynaa asxaabay haddana videogan inaan ii daawsiyaa rabaa.
Liicatna channelkiisa waa tegi kartiin, waa soo daawan kartiin.
Soo Daawo kartiin.
Marka
Halaas anaga maxaa u dhahaynaa? Liicaad soo geli, anaga soo geli, qoy Muniir soo geli, dadka dhan soo geli. Waxaa u dhahaynaa, waxaa rabnaa intay shacbiyada badato, gabadhaas wax fiican loo qabto.
Marka waxaa waaye qofkana markuu soo cawaado, waxaa waaye in loo naxariisto waaye. Gabadhaas waxay ku jirtaa godka 17-da, 17-da isheeg, 17,000 oo dollar god. Lacagtaas oo waxay dhahdaa dad kale ay qabsadeen oo dowladda ahayn oo Libiya oo dad kale oo meel kale waayaan, fahamta, oo qoryo iska wato oo iyakana dadka oo wax ka qaataan waa la. Marka gabadhana waxaa waaye wejigeeda haddaa aragtiin waa kanaxisiin. Shalay see ahayd maanta ma aha. Adduunkan waxaa waaye maanta ani haddaa tahriibo saa ma ahna wejigay saa mani.
Quruxdii dhaldhalaalkan.
Quruxdan iyo dhaldhalaalkan waa dhamaana, because Libya qofkii maray wuu dareemi karaa xanuunkiisa. Qofka bini'aadankan in loo naxariisto. Maanta bil Ramadaana lagu jiraa, bil kheyraada lagu jiraa, qof walba oo bini'aadan
Haddaa wax u awoodin, waxaan kaa codsanaynaa
qof walba oo bini'aadan oo Soomaali meel walba aa ku joogtid ama meel walba aa ku nooshahay noloshiina, in aa maamadaas caawisiin. Lambarkeedana meesha waa soo gelinaynaa, videogeedana maamada waa ni tusaynaa. Dadka badana waxay u malaynayaan in ay waxaan been ay tahay.
Qof ma jiro hadduu been sheegaya wejigiis intood soo duubo social media soo gelinaya. Mida kale, maamada wejigeeda hadda waa arki doontiin. Mida saddexaadna waxay tahay qofka lambarkeeda meesha lagu soo qoraya, waa wacaysin, waa la hadlaysin, xaaladda weydiinaysin. Yaa qofka intaa wax iska qabatay lacag adaa mudiraysid moogta. Mida kale, waxaana sadaqee kuu tahay. Haddaa qalbigaa ee gelisid inay sadaqa kuu tahay, way kuu noqonay, laakiin haddaadan gelinin ku ah waayo haddaa isdhahda shakshaki uu kaa galay sadaqadan xaala markaa dhibays gacantaada bidi xataa inay ku aragto lama rabo. Marka
Markaas xaabay haddana videogaan ishidaa gabadha ku hormaraynaa, gabadha ila daawada.
Ha, videoyaasheeda ni tuseena.
Kow, sawirkeeda ni tusaa, sawirkeeda.
Sawirka oo videoga waxaa waaye soo qaado.
Sawirkeed waa Kow.
Waa intaan isoo saari doonaa.
Okay, videogeeda.
Hooyo macaanta, waa ujeeda hooyo, meeshaan duruufaa ka jirta Liibiyana waa dareensanta xaaladeeda. Hooyo macaanta, waa ku barya hooyo, maalin kastaana naloo baadilaa, naloo dilaa. Hooyo, waa ku sheegay hooyo, lacagta ii soo dir, waa ku tuugaa macaanta. Hooyo, waa ujeeda duruufta meesha ka jirta hooyo, waa ujeeda.
Waa ujeediin gabadha waxay dhahayso: "Hooyo macaan, meeshaan waa ku dhibaateysanaa, waa ku dhibaatooda, waa ku duruufeysanahay," dhahday. "Hooyo, waa ku baryaa, lacagta soo dir." Gabadhana waxaa waaye ushi way u baratay, because qof markii ul lagu garaaca maalin walbo
Maalin kasta lagu garaaca dhan ad adeega ka qaaday.
Maalin walba ul lagugu garaac, lagugu qaaday, waxba kaama tareyso. Marka gabadhiina wejigeeda waxaa waaye wuu dhammaaday, gacmaheedana waxaa ku xiran xirgo, yaa xirgaa ku xiran xirgo, because qof maanta dumar Soomaaliyeed oo walaasheena ah, haddana hooyadeena ay tahay, maanta qofkan moogta adduunkan dumarkeena dhan waxaa waaye waa hooyanoo yihiin, dumar oo dhanaa hooyanoo ah.
Maanta bis Ha, inaa respect gareysid.
Marka qofka maanta nolosha saan ku silcinayo waxaa waaye waa nin rag oo ajaanibka ah, Liibiyaan ah. Maanta qofkan waxaa waaye garab oo noogu baahday, wax badan oo noo soo diray, videoyaal badan oo noo soo diray. Meeshan waa ku dhibaataysanaa oo dhahay. Muddo waxaa loo qabtay 8 maalin. Qofka 8 maalin loo qabtay noloshiisa waxaa waaye alla ka soko dhimashada, alla ka soko ahay, laakiin qof bini aadan ah sabab u noqon karo.
Dadaal. Oo noqon karo oo lagu dhaho intaas maalin
Intaasoo maalin. Marka nolosha lagu sheegayo waxaa waaye marna qofka in aad saacideysid, marna aad lagu saacideeyo. Gabadhan wallaahi waa ka xumahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ugu xumaaday. Asxaabay, please and please, inta channelkeena
Mid kale, anaga ma jecleen videoga inaa bar kasta sii faafino oo meel kasta lasii dhigo, laakiin dantaa keenta inaa idinkana aragtiin, aa ku qanacdiin. Haddana waxaa idin tusaynaa hooyadeed videoga ay soo duubtay, waa arki doontiin. Inkastoo qofka biniaadanka dad waxaa jiraan social media jeclin, dan aa ku qasabtay, so ayaga raali kuma ahan in wax laga duubo, mana ku fikiri jirin.
Marka qofka bini aadankana waxaa waaye adigana daawanaysid, please and please, videogan inaad sii share garaysid dadkaaga, asxaabtaada, walaalahaaga inaad kusii share garaysid. Qof walba oo maanta waxaa waaye maamada haddaa $20 u dirta, xataa maamada $20 haddaa u dirta xataa sadaqa waaye, sadaqo. Marka
Waraasdhiin maanta wax ma haysatid, waxa awoodid.
Dadka Soomaali joogo wax way haystaan qaarkood, dadka qurbaha joogana wax way haystaan qaarkood. Maanta maamadan inaa u istaagtiin, caawisiin.
Qof kasta meeshuu joogaba Ilaaha og xaaladiisa.
Maanta maamadan inaa u istaagtiin, caawisiin, wacdiin. Lambarkeedan inta waa niisoo dhigaa, laba maraa niisoo dhigaa, tan koowaad tan xagga ah iyo tan labaad dhexda ah dan. Laakiin maamadan inaa caawisiin, waa hooyo Soomaaliyeed. Maanta waxaa waaye garab ay niga baahan tahay. Beri Way ku farxi doontaa gabadheeda oo maanta lacagtaas aa ka wada dhiibno Soomaalideena dhan. Waxaa waaye adduunkan waxaa waaye in la iscaawiyo waaye. Maanta bil Rabadaan, bil Rabadaana lagu jiraa. Awalan bisha Rabadaan ha laga faa'iidaysto. Wallaahi videogan ani ma jecleen inaan YouTube-keyga soo geliyo, laakiin maadaama liicaad oo soo geliyey oo hal liicaad YouTube-kiisa kasoo muuqday, Muniirna wuu soo gelinaa insha Allah. Aniga heer Mulaali Boys haddaan nahnay, waxaa waaye kulligiina waa isku wada xirannahay. Qofka waa caawinaa, garab waa siinaa. Marka insha Allah asxaabay, maamadan ha lagu saacideeyo, garab hala siiyo, videogan hala share gareeyo.
Aad aad mahadsantahay.
Maamada Maamada hadda niishideynaa.
Kalena maamada.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وصحابه بن عبد الله، اللهم صل على. Walaalayaal, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dhibaata haysato, dhibaatadaasoo ah gabadha aad aragteen ee oo gudilaya ninka aan arxanka lahayn oo naxariista lahayn oo wuxuu ka naxaya lahayn oo saad aragteen u garaacayo. Yaani iga dhibaataysan, Libiya igaga xiran tahay. Caaw waxaan u awooda male, waxaan sii kara male, waxba kama furan karo, waxba kama baxsan karo. Intaasay ku jirta, 2 sano ay ku jirtaa, labadii sanaha ku jirta. Kii hore markuu iska sii daayay ku kala qabsaday, qoorta Ilaahay u geliyey oo xabad ku dhiftay. Ilaahay subxaana watacaala ha kasoo furdaansho. Ayadana way dhiban tahay, anna waa dhibanaha. Ummaduna Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado dhibaatada ay ku jiraan, Allah ka bixiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa ummadda in balaayada socota Ilaahay mootiyo. Ilaahay subxaana watacaala ummadda duufaantaa mootiyo. Walaalayaalo, walaalka Soomaaliyeed gacan jabtaa gunay dhex taallaa. Walaalayaalo, waxaan rabaa inaad i caawidaan, inaad i caawidaan, ilaa muslimiinta inaad i caawidaanaan rabaa, muslimiinta inaad i caawidaanaan rabaa, muslimiinta inaad i caawidaanaan rabaa. Hala i caawiyo, caawimaan u baahanaya, hala i caawiyo. Hooyo Soomaaliyeed ah, iyadana gabar Soomaaliyeed waa. Hala i caawiyo, hala i caawiyo, hala i caawiyo ummadday, hala i caawiyo. Dhibaataysan tahay, 24 saac dilaa u qoran, maalin walba iyadoo la dilaayaa laysoo tuuraa. Ilaaheeday qabtaa, Allay leedahay nolol, Allay u leedahay gerin, Allay u leedahay, kama celi karo, balse halayla qaybsado dhibaatada ay haysata maanta ay haysata, halayla qaybsado, muslimiintu ayla qaybsadaan insha Allah, insha Allah. Muslimiinta waxaan ka codsanaa oo ka baryaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ugu diraa inay i caawiyaan oo Ilaahay dartiis bisha Ramadaan darteed ii caawiyaan oo Ilaahay ii caawiyaan, Ilaahay dartiis ii caawiyaan, Ilaahay dartiis inay ii caawiyaan insha Allah, insha Allah.
Oo ujeediin videoga hooyada waa nii shiday. Waxay taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa waaye hal qof ma soo qabanin, hal qof ma soo qabanin.
Muslimnimo lagu caawiyo.
Ummadda Soomaaliyeed muslimnimo ah lagu caawiyo. Hooyo Soomaaliyeed ahay dhahday. Haddana qofkii hooyadeeda waaye, iyadii caloosheeda soo martay. Marka qofka markuu adiga aa kusoo dhibaatoodid, uurka aa kusoo dhibaatood, 9 bilay soo waday, way ku foolatay, way dhashay. Marka qofki maanta oo iyada gabadheeda soo korsatay, gabadheeda qalad way gashay, way baxday, way tahriibtay. Waxaan wax walba Alla subxaana qaadir a qoray.
Way qoran yihiin, horeen u dhahda maamada. Dhimashadii geerida Ilaaha iyadoo ahaa ayaa dhahda.
Maalin walbana gabadheeda waa la garaacaa ay dhahday, maalin walba gabadheeda waa laysoo duubaa. Marka Soomaali Maxamedey, meel walba ay joogtiin, please and please, videogan inaa noo share garaysiin oo dadka Soomaalida dhan aa kula wadaagtiin oo muslimiinta ah. Gabadhan hooyadeeda waxaa waaye gabar maanta iyada Libiya ku xaniban, maantana gabadhan hooyadeeda Soomaaliya joogtaa, Afgooye joogtaa. Marka maamada maanta videoga waxa kusoo qasbay ee video iyadoo waayeel ee hooy usoo duubtay oo mobilka xataa gacanteeda ku haysataa, yaa maamo waaye, gacanteeda mobile ku haysaa. Marka duruuf iyada u geysato waaye oo gabadheeda Libiya maalin walba lagu dilaa. Maanta adiga daawanaysid, walaashaada haddii tahriibto oo hooyadaa maanta social media soo istaag oo social media maamadaada soo istaagto, si adi dareemi lahayd walaalo? Xanuuna dareemi lahayd. Marka maamadan in lala xanuunsado, wax loo qabto, wax loo taro aa u baahana. Please and please, inta videogan u daawanayso asxaabta u share gareeya. Wallahi waan igu soo celceliyo yaa videogan ummadda dhan inuu gaaraa rabaa. Waxaa waaye qofka biniaadanka naxariista leh waxaa waaye wuu share gareyna, qofkaan naxariis lahayn videogan wuu ka tagaa.
Ya, muhiimadda waxaa waa intaa videogan share garaysiin. Maanta dhan war ma idinku daalin karno insha Allah.
Dadka dhanka wanaagsan Ilaahna soo aadiyo.
Marka please and please.
Maamadaasna Ilaahay gabadheeda ha xifdiyo, ayada iyo gabadheeda.
Bil Rabadaan waaye, ka duceyst maamada. Bil Rabadaan waaye, ka duceyst. Soomaaliya meel walba aad joogtiin, dal iyo dibad, maamadan caawiya. Lambarkeeda waa nii soo dhigaa, lambarkeeda waa wici kartiin, maamada waa wareysi kartiin xaaladeeda iyo gabadheedana waa meesha waa nii soo dhigaa. Please and please, maamadan hala caawiyo.
War badan wax ma taraa.
War badan wax ma taraayo. Ee videogan haddaa ka heshay, asxaabtaada ku share garay.
Keeritaanka maa share garee. Muhiimadda inaa share gareysid waa share garee.
Waxaa waaye Jiyaaba waa ujeedin. Maanta gabar Soomaaliyeed waa Jiyaa iyadaba. Waxaa waaye gabdhaha maanta in la dilo ma jeclo. Qof maanta dumar la dilaayo oo arki karo ma jiro, because dumarka iyo ragga isku mid maahan. Nin rag haddaa maanta waxaa ku dhufatid oo dul qaadan kara, laakiin gabaroo dhan waxaa waaye waa maskiin, waa Daciif.
waaye.
50 maxaa loogu dhigay? Aniga boqollo maxaa loogu dhigay? Faqri weynaa u dhexeeya. Marka please and please, asxaabay, kun iyo koo jeer videogan share gareeye, Alla dartiis ku share gareeye, Alla dartiis ku share gareeye.
Meel kasta geeyo.
Meel kasta geeya videogan, please. Channelka waxaa waaye ininkoo wax niigu taraa channelkan. Qofkii dhibaataysan wax waa loogu qabana, qofkii maanta caawinaad u baahan wax waa uu qabanaynaa.
Macnaa anaga ma lihin channelka, macnaha shacbiyada leh qof kasta.
Shacbiyadda Haa, qof walba dhibaataysan haddaa aragtiin.
Anaga u hadalnaa. Waa aragteen buuflo hadda waa kana anaga.
Alxamdulillah.
Wax kasta markaa aragno oo dhibaataysan, waxaa jecelnaa mar walba inaan idinkana la soo wadaagno, si aa idinkana markaas waxaa ka qaban kartiin, duca ha noqoto, wax dheef ha noqoto, kulli aa uu.
Marka Ramadaankan si kheyr Ilaahay inuu noogu dhameeyo, si kheyrna oo dadka isku cafiyaan oo dadkii uqdad isku haayaan calooshooda saafin iskaga dhigaan, Ilaahay isku wada keeno. Marka asxaabi, videogan share gareeyo. Marka videogan video ku xigo insha Allah ana balan.